Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Wararkana waxaa u diyaara anigoo Raxma Abu Hureyra. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ugu dambeeyey ayaa shacbiga Somaliland waxay si weyn u buuxdhaafiyeen masaajidada dalka, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu kala qayb qaadanayay tukashada salaatuleylka. Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ayaa kulan la yeeshay imaamyada masaajidada magaalada Hargeysa, waxaana uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in culimmadu ay ka qayb qaataan wacyigelinta nadaafadda. Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Somaliland ayaa kormeer ku tegey goobta qashinka dareeraha la geeyo. Maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaybta satellite-ka TV-ga qaranka oo dib u habayn iyo qalab cusub lagu kordhiyey. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatana waxaa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa si weyn masaajidada dalka looga dareemayaa in shacbiga Somaliland ay buuxdhaafiyeen, isagoo madaxweynaha Somalilandna uu kala qayb qaadanayay tukashada salaatuleylka. Warkaasi waxaa inoo hayaa Maasim Axmed Cawaale.
Iyadoo lagu guda jiro 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa masaajidda magaalada Hargeysa ay la buux dhaafeen dadweynaha ka faa'iidaysanaya barakooyinka iyo khayraadka tirada badan ee bisha barakaysan ee Ramadaan. 10-ka dambe ayaa lagu tilmaamaa inuu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood, waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed uu ka hadlay fadliga iyo khayrka habeenka Leylatulqadri oo ku dhex jira 10-ka dambe ee Ramadaan. Maruu ka hadlayey masaajidka xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay ku tukanayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno golaha wasiirada ah salaadii taraawiixda.
إنا أنزلناه في ليلة القدر، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. Ilaahi subxana watacaala habeenkaa qiimaha badan ee Leylatulqadriga ah wuxuu Alle subxana watacaala uu gelinayaa, yani dadaal, si dadaal dheeraada loo geliyo. Wuxuu jeclaysiinaya ummaddeena. Maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamed Leylata Qadri muxuu yahay? Habeenka qadarka mudan ee weyn ee ballaaran muxuu yahay? Markaasuu Ilahay sharxayaa waa habeen ka fadli badan idin sheegaya 1000 bilood, 1000 bilood yuu ka fadli badan yahay habeenkaas. Camalka la qabtaa wuxuu u dhigmaa dhowr iyo 80 sannadood qofka muslima camalku soo qabanayay ayuu u dhigmaa.
Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland ayaa kulan la yeeshay imaamyada masaajidada magaalada Hargeysa, waxaana uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in culimmadu ay wacyigelin kaga qayb qaataan nadaafadda. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed waxa uu kulan ballaaran la yeeshay imaamyada masaajidda caasimadda Somaliland Hargeysa.
Laga maarmaan bay tahay in ay wax badan oo runtii xagga nadaafadda ah wax isaga sheegaan, waayo diinta nadaafadda horta waa diinteena, diina nadaafa weeyi. Waa ujeedadaan ka leenahay waxa weeye, walaalayaal, in aynu isku baraarujinno mawduuca nadaafadda sidii aynu kor ugu qaadi lahayn, waayo hadalka uu yidhaahdo qof, maxaan ku dhahdaye, in caadi iyo hadalka ninka sheekh yimaad yidhaahdo isla markaa isagoo ku, maxaan ku dhahday, salaynaya nusuusta islaamka oo aayad qur-aana iyo xadiiskii Nebi Maxamed sal slam ku salaynaya, waxaa qofku dareenkiisu qaadanaya inay tahay min addiin.
Dhinaca kale waxaa isaguna kulankan hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Qashinkii haddii hogol yari Ilaahay ina siiyo oo raxmad Ilaahay ina siiyo, la rabayna hawada aynu quudanno oo hawada inoo nadiifiso oo dhulka inoo maydho oo ciidda inoo nadiifiso, qof waliba bac iyo daasad iyo quraarad iyo maxay hayta hadhaa cunto wuxuu hayay wuxuu odhanaya iga raaci, iga raaci. Guryaheena ka dhacdaa in la tusaaleeyo oo la wacyigeliyo u baahan oo la yidhaahdo adigu markuu kani kaa qaaday daadkan ku hor yaacaya, markuu kaa qaaday qof kale oo kulamida iyo awlaadiisiibuu hordhiga, adna dee buurtaa kaa sarraysa kii kusoo daran baa ku dhigi.
Ku hordhigi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi la isla qaatay in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa nadaafadda dalka iyo horumarinta caasimadda Somaliland Hargeysa, iyagoo imaamyaduna ah ay ku waafaqeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland hadalkan uu ujeediyey.
Tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Somaliland ayaa kormeer ku tegay goobta qashinka dareeraha la geeyo.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo saraakiil kale ayaa waxay maanta ay booqdeen oo kormeer ay ku tegeen mid ka mid a goobaha qashinka dareeraha lagu guro ee duleedka magaalada. Wasiiradaasi sidoo kale waxay ka qayb qaateen howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayey oo lagu buufinayey nadaafadda deegaankaasi goobta lagu guro qashinka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo ka hadlay kormeerkaasi ujeedadiisa ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale oo iskaashanaya howlgalka ballaaran ee lagu nadiifinayo goobtaasi qashinka lagu guro ay bilaabeen. Waxaanu yidhi:
Aragnaa dhibka aynu imika soo booqanay ee dul joogno, dhibka ka iman kara iyo xanuunada ka dilaaci kara waynu garan karnaa. Waa wax runtii saameyn weyn ku yeelan karta nolosheena, dad iyo dunyaba iyo deegaanba. Waxaa la soo gaadhay waktigii kolleyba aynu tallaabo ka qaadi lahayn ee aynu xallin lahayn dhibkan intaanu halkaasii dhaafin. Mar haddii dhibaatadu ay soo gaadho meeshii ay khatar ku noqon lahayd dadka iyo deegaanka, waa muhiim waana waajibina saaran in wax laga qabto.
Wasiirka deegaanka Somaliland Marwe Shukri Bandare oo halkaasi ka hadashay waxay sheegtay ka wasaarad ahaan qeyb weyn ka qaadan doonaan ilaalinta deegaanka, waxaanay tidhi:
Waxaa la yidhi caano qubtay dabadeed la qabay. Maanta Ilaahay baa mahadla, intaa soo qof ba isugu yimi, intoo soo qofba mid waliba dhinaciisa ayuu maanta diyaar uga yahay inuu wax nagala qabto. Haddaanu anagu nahay wasaaradda deegaanka, waxaanu leenahay sector la yidhaahdo generalka ama guud ahaanba qayb baanu leenahay aan wax kalaba qaban. Wallaahi inaanay fadhiisan intii aanu imi, awalna way iska joogeen, maantana may fadhiisan, meel walba way tageen, halkaa way ku soo laba noqdeen oo waan u soo raacay wax fara badan. Waxaanu u samaynaynay inay wax ka dhashaan oo action ka dhasho, maadaama la wada ogyaho imika la ogaadayna. Sidaa Shukri sheegtay, waxaanu u baahannahay action, action inuu ka soo baxo, inaynu ficil ficil meesha ka keeno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland Marwe Shukri Xariir oo iyana halkaasi ka hadashay waxay sheegtay ka wasaarad ahaan inay door muhiima ka ciyaari doonaan sidii nadaafadda deegaanka iyo dhulkaba loo ilaalin lahaa, waxaana
Markaynu wax aragno dhibaato ah, dhaliil baynu ka hadalnaa, laakiin kama hadallo waxqabad. Waxaynu u baahanay inaynu ka hadallo waxqabad. Sidee baa loo qaban karayaa? Sidee loo hagaajin karayaa? Yaa shaqo ku leh? Haddii la iscanaanto wixii wuu dhacay, laakiin canaantii waxaa ka wanaagsan in la shaqeeyo oo la wada shaqeeyo.
Ka mid ah saraakiisha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay iguna kormeerkaasi.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray qaybta satellite-ka ee TV-ga qaranka, iyada oo qalab cusub iyo dib u habeyn lagu sameeyey.
Munaasabadan xadhig laga jiray qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta satellite-ka TV-ga qaranka, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madaxda TV-ga qaranka. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey madaxa satellite-ka TV-ga qaranka Ugaas Maxamed Mashibir, isagoo madax ka ahaa muddo 5 sana ah, ayaa waxa uu ka darbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray TV qaybta satellite-ka ee TV-ga qaranka.
Waxaa nasiib wanaaga maanta muddo 3 sano gudaheeda inaanu ku helnay intii maamulka joogeen, taana ay sharafteeda iyo ammaanteeda ay leeyihiin maareeyaha iyo agaasimaha farsamada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda oo aanu aad ugu mahadcelinayno mudana baahidaas ay naga ciribteen. Waxaana ku arki doonaa qaybtii hore ee systemkii aanu lahayn. Waxa aanu lahayn labada system, labada computer iyo intaas baa lagu shaqayn jiray. Waxayna shidnaan jiray muddo 24 saacadooda oo aan mar walba baktiyin jirin si aanay hawada uga bixin. At the same time, haddii mid kamid uu cilad ku dhacdo, waxay ahayd in warbaahintaasi ay hawada ka baxdo ama ha ku imaado. Falilah alxamdu, intaas iyadoo dhowr ay laba saddex jeer ay dhacday, laakiin ma ahin iminka intaa in la eg oo haddii taasi ay wax noqoto on the spot iyadoo aan la dareemin tan lagu wareegayo, haddii tana wax noqoto on the spot iyadoo waxba aan laga dareemin intaa lagu wareegayo. Waana wax aad loo mahadiyo. Waxaa kaloo la weheliya qalab loosna aad qaali u ah, waa qalabka sameeya live streaming. Sidaa dad socoteen oo kale, hadda muddadii ugu dambeysay taraawiixii oo kale ama ciyaarihii oo kale qalabada suureeyey weeye in qalabkaas uu noo suuro galo. Waana qalab casri oo qiimo badan oo lacag badan lagu joogo.
Agaasimaha farsamada wasaaradda warfaafinta Axmed Salebaan Weyn oo isna madasha ka hadlay ayaa dhankiisa ka warbixiyey qiimaha qalabkan leeyahay lagu soo kordhiyey qaybta satellite-ka. Waxaanu tilmaamay in qalabkan ku kacay kharash badan.
Siduu u heli lahaa TV qaranku qayb kayda oo baahinta TV-ga qaranka.
Ugu horeysay ee idaacadda Radio Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inoo furay ay hawada si toosa ugu jiraan. Marka inta Thaicom 5 gaadho oo ah laga bilaabo regionkan ay ku noolaa ilaa iyo mataqaana Australia iyo Carabaha, ay dhammaan ay ka daawan doonaan mataqaana siday TV qaranka uga daawadaan, ay uga dhegeysan doonaan idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan runtii ku soo kordhinay oo ka mid ah qalabka kale liveka. Qalabka liveka waxa weeyaan qalabka mataqaana bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan dunida dacladiisa ay ka daawadaan wax kastoo ka dhacaya waddankooga. Runtiina waxa weeyaan TV qaranka wuxuu noqday maanta meesha keliya ee mataqaana dadkii qurba joogta ha noqdaan, dadkii Australia jooga ama Carabaha ama Maraykanka ama Yurub ha joogaan, meesha u soo warka doontaan ama waxyaalaha waddankooga ka dhacaya ee ay sida joogtada ugu xidhan yihiin. Taasna waxa weeyaan waa isbeddelka ku yimid mataqaanaa ay dhalisay xukuumaddan cusub ee talada haysa ee uu hogaamiyey madaxweynuhu iyo maamulkan cusub ee mataqaanaa wasaaradda warfaafinta ee uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminka mataqaanaa TV-gii qaranku madax bannaan yahay, ahna mataqaanaa maareeyaha TV qaranka mudane Khadar Caligaas, oo runtii isku hawla inta badan mataqaanaa si TV-ga mataqaanaa hore u madin lahaa. Waxaa kaloo iyana qudhooda ammaan iyo mataqaanaa mahad mudan wasiirka wasaaradda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Cabdilaahi Cukuse, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, oo runtii inkasta iyaga qudhooduna nagula hawlan si mataqaana u dhaqaajin lahayn, ha noqdo idaacadda, ha noqoto TV-ga, oo runtii mar kastaba mataqaana si mataqaana wada soconay.
Maray ku-xigeenka TV qaranka Qaasin Xasan Mataan oo dhankiisa isaguna ka hadlay madashan xadhigga lagaga jarayey qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta satellite-ka TV qaranka ayaa ku ammaanay madaxdii ka horreysay waxqabadkii ballaarna ay ka muujiyeen horumarinta TV-ga qaranka.
Waxaa aada igu farxada anoo maanta la kulmay wasaaraddii oo meel fiican maraysa iyo TV-gii qaranka oo aad iyo aad muuqaalkiisii iyo barnaamijyadiisuba tay fiican leeyihiin. Waana mid aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaan kaloo aan xagga doonaya inaan uga mahadnaqo madaxdii iga soo horreysay iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maaliyaha guud, agaasimaha guud iyo waxyaha muxuu ahaa agaasimayaasha waxyaha iyo shaqaalaha inaan halkan aan ugu mahad celiyo intay soo qabteen. Aniguna insha Allah wixii aan ku dari.
Maareeyaha TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Cali Xasan Gaas ayaa dhankiisa ka warbixiyey qiimaha uu leeyahay qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta satellite-ka. Waxaanu tilmaamay inuu muhiimad weyn u leeyahay baahinta TV-ga qaranka. Isagoo maareeyu ka hadlayna waxau yidhi:
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle inoo fududeeyey in ay inoo hirgasho mashruucan furidda qaybta satellite-ka oo aynu kusoo kordhinay qayb cusub oo backup ah, oo sidaa ay farsamo yaqaanada iyo injineeradu sheegeen ah qayb wax weyn ka tari doonta baahinta telefishinka iyo weliba dhegeysiga idaacadda ee satellite-ka. Waxaa mar walba naga go-an oo siyaasadda xukuumaddu ay tahay in la horumariyo dalkeenna, gaar ahaan siyaasadda ku wajahan qaybta wacyigelinta iyo warfaafintu. Waxa weeyaan mid ka go-an in dadka la gaadhsiiyo meel kastoy joogaanba. Bilow, laakiin insha Allahu tacaala waanu halkaasaanu kasii wadi doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa in intii karaanka iyaga aanu horumarino telefishinka insha Allah iyo guud ahaan wasaaraddaba. Waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee ku howlan hadhiya habeenba shaqada qaranka ay u hayaan, oon ahayn mid nasasho leh oo aan lahayn mid jimco iyo iid leh, hadhiya habeenba way shaqeeyaan.
Waxaanu gabagabadii maareeyaha TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta satellite-ka ee TV-ga qaranka.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa deeq dawooyin ah waxa uu ka guddoomay deeqdaasi dawooyinka ah oo loogu talagalay maxaabiista jeelasha ku jira. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xiirane, ayaa maanta deeq dawo ah ka guddoomay ururka wadaniga ah ee Dawo, taasi oo ka koobneed 76 kartoon oo isugu jira dawooyinka qaybaheeda kala duwan. Yuusuf Ducaale Barre oo ku hadlayey magaca ururka Dawo ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ku keenay inay dawooyinka ku caawiyaan bukaanka jeelasha dalka. Waxa uu sheegay markay arkeen bukaanku inay u baahan yihiin dawooyin inay soo gaadhsiiyeen.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Faarax Liibaan oo ka mid ah ururka Dawo. Waxa uu sheegay in ay keeneen dawo tayo leh oo tayadeedu aada u sarreyso, isagoo ballan qaaday inay dawadan intan ku joojiyaan, islamarkaana ay gacan siin doonaan bukaanka jeelasha ku jira. Doctor Ismaaciil Xasan Hindi oo ah hogaanka caafimaadka ciidanka asluubta Somaliland ayaa uga mahadnaqay dawadan ay soo gaarsiiyeen ururkan. Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey sarreeye guuto Maxamed Xiirane oo uga mahad celiyey islamarkaasina ku boogaadiyey ururkan dawada soo gaarsiiyey bukaanka jiifa jeelasha dalka.
Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ajiibidda naga ajiibteen baahidayda laga soo qornay intii itaalkiina. Aad baad ugu mahadsantihin. Waxaweye waa ku dayasho fiican hawsha waa qabateen, waana damqasho badan aad u damqateen ummadiina bulshada ee ku xiran meesha xabsiyada. Waxa weeye dhinaciini dawooyinka ayaad naga tiiriseen. Waxa weye aad baad ugu mahadsantihiin. 76da kartoon waxa weye waa dawo aad u tiro badan marka loo eego waktigan. Dareenkayguna aad buu mataqaanaa saaka u wanaagsan yahay. Waxaanu dareemaynaa inaad nala ogtid maxaabiista dad baan warba ka hayn, hanti badanna haysta aan warra ka hayn. Ugu hambalyeynaya Diwo, waxaan leeyahay waajibkiina oo ka soo baxdeen.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedha ayaa kormeer ku tegay deegaano ka mid a gobolka Daadmadheedh. Warkaasina waxaa inoo soo diray weriye Muuse Saleebaan.
Socdaalkan uu maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ku tegay tuulada Balle Caraale oo ujeeddadiisu ahayd sidii uu wax uga ogaan lahaa halka ay marayso ururinta xoolaha loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, ayay ku wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxayna odayaasha iyo guddida tuuladaasi guddoomiyaha uga warbixiyeen halka ay u marayso xoolo ururintu.
Balle Caraale, xoolaha waddada gobolkan Oodweyne ee Daadmadheedh si sharaf leh yaannu u bilownay una wadnaa. Horraanteedii waa kaa, dabadeedana waannu iska raacinaynaa, si sharaf leh oo mudan yaannu u bixinaynaa.
Waxaannu leenahay reer miyiga haddaannu nahay oo kaga wakiil nahay, way u soo jeedeen wax kastoo la weyddiiyo. Nin ragi wuu bixinayaa neefka mudakarka ah, nacaskana waannu ugu koorgoynaynaa.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Yaasiin iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubbad ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida wacan ay tuulada Balle Caraale u wadaan xoolo ururinta, iyagoo mas-uuliyiintani intaasi ku daray inay tuuladani ku suntan tahay dhinaca iskaashiga, islamarkaana ay maanta ku darsatay inay kaalinta koowaad ka gasho howlaha xoolo ururinta. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna tilmaamay inuu ku bogaadinayo sida xilkasnimada leh ee dadka tuuladani u wadaan xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ka hadlay howlaha deegaanka oo muddooyinkan ay ka socotay olole lagu banaynayo dhuldaaqsimeedka.
Runtii waan u hambalyaynayaa guddida tuulada Balle Caraale oo si nadiif ah oo habsami socoda u wadda hawshii xoolaha qaadhaanka waddada Oodweyne Burco Hargeysa lagu dhisi lahaa oo ah cududii gobolka. Waxaa kale oo lagu guulaystay in dhulkii maanta la wada daaqayo oo dhulkii uu yahay dhul isku furmay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa dhulkii adhigan aad soo marin lahaydeen ee Oodweyne aad u soo marin lahaydeenna in sida ugu dhaqsaha badan leh uu furmi doono.
Muuse Saleemaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Magaalada Boorama waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidalfikriga, waxaana warbixintaasi inoo soo diray weriye Abakor Xasan Caafi.
Diyaargarow xooggan ayaa ka socda magaalada Boorama, iyada oo dadweynuhu ay iibsanayaan dharkii bilicda sanaa ee ay ku ciidi lahaayeen Ciidalfidriga. Waxaa suuqyada lagu arkayaa waalidiinta oo daadahaynaya carruurtoodii oo carwooyinka iyo meelaha bacadlayaasha dhex mushaaxaya. Waxaananu la kulannay dadkii wax iibsanayey iyo kuwii carwooyinka kala duwan iibinayey.
Dharka yani dharka yar, dharka yar, dharka dhexe iyo dadka waaweyn oo ragga una ragga iyo kabayaasha iyo waxyaabaha noocaas iibkuna aad buu wanaagsan yahay, dadku si fiican bay wax iibsadaan.
Duwan yahay dharku dee waa Taylaan. Horta dharkan imika meesha yaalo dhan waa adiga arkay, dharkan waa wada Taylaan. Sida uu dee kolba tayada uu leeyahay buu socdaa, dharku uu ka tayo fiican yahay. Kolba dharkii ugu tayo fiican ee socday faashina unbaa la keenaya. Marka waa dharkii u dambeeyey faashinka, si fiican bay iibsanayaan dadka, macaamiishu way soo gelaysaa mar mar ka dambaysa, aad bay soo kordhaa.
Wixii macruufkii iyo caadigii iyo dhar kalmaanu ka iibinayna iyo kabihii. Markaa modelkii hore maaha, model cusub baanu ka iibinayna iyo yimid baanu ka iibinayna. Iyaga laftirkoogu kama maqna, iyaga laftirkoogu waa population soo kordhay oo ummadda ku soo kordhay.
Iyaga laftirkoogu intii hore waxbay kusii kordhiyeen. Iyaga laftirkooga la oran karaa qaybta ugu weyn ee soo kordhay ayaa iyaga ayaa la oran karnaa moogta.
Waa Ilyaas Ismaaciil Cabdi. Waxaan halkan imid aan dalkayga ii qaybsadaan ku faraxsanahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray sariibado cusub oo lagu kordhiyey magaaladaasi Laascaanood. Waxaa warkaasi inooga soo diray magaaladaasi wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, islamarkaana ah maayarka degmada Laascaanood, iyo weliba koox xildhibaan ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub lagu kordhinayo suuqa sariibada ee magaalada Laascaanood. Dhismahan ayaa qayb ka noqonaya dhismayaal muddooyinkii ugu dambeeyey laga hirgelinayo suuqa sariibadda. Isla maanta la bilaabay dhismahaasi hoolkaa ay ku ganacsan doonaan dadka danyarta ee magaalada Laascaanood. Haweenka ku ganacsada suuqa ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahaasi laguna kordhiyey suuqaasi, iyagoo horeyna qanacsan jireen goobo bannaan oo dhibaatooyin badan ay ka haysteen. Xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa ugu baaqay bulshada reer Laascaanood inay qayb ka noqdaan horumarinta degmada Laascaanood.
Waxaan u joognaa annagoo ka kooban hay-addii bixinaysay, fulinaysay mashruucan, maayarkii degmada, maayar ku-xigeenkii, anigoo xogayihii iyo xildhibaanadii qayb ka mid ah, inaannu dhagax dhigno guri weyn oo lagu kordhinayo sayladda ama mataqaana meesha lagu iibiyo hilibkii qudaarta.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax, ayaa sheegay in dhismayaashani ay yahaan kii shanaad ay dhagax dhigeen intii uu xilka hayay degmada, wuxuuna ugu mahad celiyey hay-adaha ka qayb qaadanaya dhismayaasha suuqa. Waxaa kale oo uu sheegay inuu uga digay waalidiinta dhalinyarta in ay ku hanuuniyaan nabadgelyada. Wuxuu ugu baaqay bulshada noocyadeeda kala duwan inay qayb ka noqdaan horumarinta degmada Laascaanood.
Ganacsatadu ka qayb qaadato, shirkaduhu ka qayb qaataan. Waxaa kaloo run ahaantiina halkan aad iyo aad aan miidiyaha baaq usii marinayaa qolyaha qurbajoogta. Qurbajoogta waxaan leeyahay, war siyaasadda iyo waxqabadka kala saara iyo horumarka. Siyaasadda waa siyaasad. Waxa aad u qabataan gobolkiina ama degmadiina waxaad u qabataan beri ka maal wax loo ayo doonayaan.
Saleebaan Cali oo ah shirkadda wadaniga ah ee dhisasa dhismahaasi ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhisi doonaan dhismahaasi. Oo Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga furay kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiirta iyo ganacsatada daawooyinka kala duwan soo dejiya, kaasi oo ah kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa wacyigelin ku tacalluqda inay dalka keenaan daawooyin taya leh oo wax u tari kara xoolaha nool, kuwaasi oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cagaweyne, iyo barasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay xooluhu u leeyihiin qarankan Somaliland, iyagoo tilmaamayna inay lama huraan tahay inay helaan daawooyin taya leh, taasina ay kafaalo qaadi karaan bay dhaheen ganacsatada iyo dhakhaatiirta soo dejiya daawooyinka xoolaha.
Keenaan waddanka dawooyin taya leh.
Gobolkan waa gobolkii xoola dhaqatada, waa gobolka lafdhabarta Somaliland ah. Waxaana loo baahan yahay si wadareed, hadday tahay dhakhaatiirta xoolaha iyo hadday tahay dadka xoolaha dhaqataba, in si wadareed ilaalinta xoolaha meel looga soo horjeedo.
Barnaamijkan oo ah barnaamij wacyigelin ah oo nuxurkiisu yahay in dawo taya leh la keeno ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha caanka ah Axmed Xasan Cawke, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo nuxurkoodu ahaa qiimaha ay xooluhu u leeyihiin Somaliland. Geesta kalena ka qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna soo bandhigay aaraadooda iyo fikiradooda ku wajahan xoolaha, kuwaasi oo dhammaantoodba u badnaa qodobo dhaxalgal u ah tayada daawada xoolaha. Waa markii ugu horraysay ee kulan noocan oo kale ah oo ay ka soo qayb galaan dad ka kala yimi gobollada bariga Somaliland uu ka qabsoomo magaalada Burco. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Guud ahaan akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada nagala socdo, waad ku mahadsantihiin sida fiican ee wararka telefishinka qaranka Somaliland aad ula socoteen. Wararkiina waa naga intaasi. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Raxma Abuureere. Waxaan idinku dhaafaynaa wararkan oo kale inta aynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.